Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha warfaafinta ee xafiiska, aad iyo aad baad umahadsantihin runtii, iyo dhammaanba howlwadeenada iyo shaqaalaha xafiiska warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta, farxad weyn bayna ii tahay xaqiiqdii inaan idinku soo biiro, inay noqoto maalintii ugu horeysay ee aan shaqadan bilaabo. Weliba marka hadda albaabka kasoo galaya xafiiska, roob fiican badan ayaa da-ayay. Marka raxmaddaas runtii Ilaahay ummadda ku manaystay in maalin khayr qabta ay noo noqoto. Runtii Liibaan iyo tiimka waxaan uga mahad celinayaa shaqadii sharafta lahayd ee bulshada Soomaaliyeed usoo hayeen muddadii hadda dowladdii maaragtay ay jirtay hore. Runtiina shaqo adag waan ogahay. Kolley waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta, qof wariyaan ahay sidiinoo kale. Marka howlo adag inaad dhabarka u dhigateen oo ummadda aad u shaqaynaysaan ayaan aaminsanahay. Runtiina meesha aad soo gaarsiiseen baan kasii wadaynaa Liibaan iyo tiimkiisa, waana ku mahadsantihiin inaad si wanaagsan iisoo dhaweyseen. Waan isbaran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqaalaha mid mid. Hadduu Ilahay yidhahdana waxaan filayaa in maaragtay halku-dhegga dowladda cusub ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u dhalatay ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, inaanu kasii qaadno meesha ay maanta joogto ee Liibaan iyo asxaabtiisa ay soo gaarsiiyeen. Hawshaas wacan aan sii wadno oo maaragtay aan ka shaqeyno ummadda Soomaaliyeed danahooda. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya marka.